Loo kaco Laascaanood waxaan idhaahdo, Macaabiis waxaan idhaahdo, Ciise Gadabursisi aan idhaahdo, intuu garanayo way dhaaftay odaygu. Wax badan baa idinka qarsoon, idina xal baa sugaysaan, isaguna xaafadda iyadu u xaal warramaya. Anta maxaa Liibaan ka qarsoon saa odayga xaafadda maan ahayn. Marka anaaba isna iskaga dul tagtaa, waa kan u fashil, anaaba isna iska daysaa. Haddana dadka warkii in la gaarsiiyo waan jecla, de waanaan aamusi karin, waan war jecla inaan wax sheeg sheegon, taagnaado, on soo fadhiyo, habeenkii hadlo, maalintiina hadlo, aad baan u jeclaa. Then I sleep very well, si wanaagsan baan u seexdaa markaan afarteeda saacadood hadala ku tuurto. Marka meel allaale meel wax la geeyo, Geerisa xabad baa ka socota. Bal in report laynoo soo diray aanu eegno. De waa laysu urburursanayay. Markii afartii qof ee dhaawaca meesha la geeyey, toddoba gaadhina la afduubtay, midna la gubay, de maxaa ka dhalanaya? Iyadoo bartaa maraysaan anigu ka imiye, maxaa sugaysaana kale aa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya ee kale? De waxaa ka dhashaa waa cuqubo kale un. Ya updatekii baan eegaya oo message baa laisoo diraya. Ha gawaadhidii dhanka Jabuuta loola kacay baa layidhi, dhaawiciina Lowyacdo ayuu waran yahay. Dadkii reer miiga ahaana meela isku rasaasaynayaan oo dee tuulooyinkii waa la baqdo, qolo walba hubkii la soo baxda. Ciise markuu soo galay, dee dabcan Gadabursigii meelaha joogay markii hore fakataxda yidhi, dee uu soo rogaal celinaya kolley meesha ciidan iyo dowladduna iyadii baaba yaabanoo dee dadkii wafdiga ay lahayd xaflad baa beritoole lasoo xidhaya ayay dee iyaduna naftiibaa duldhigta oo istir kuwana waa la layn doonaa. Nimankii meesha u tegay inay Ciisiya Gadabursi gogol u dhigaan ayaa iyaga square laga qabto, layidhi yaan la layn. Ciisiya Gadabursiguna laysku daawado. Deetana markii hore dee Gadaburso isla meeshii nabad baa ka dhalanaysa beritoole unbaa fagatax kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Ciise oo diyaarsan unbaa meesha soo galay, gaca gaca sabanka guriga, gaariga, dadka dhaawaca, xabadda way socotaa baa la leeyahy messageka, laakiin update koo layna soo siinaya qaybta Facebook aan idiin soo dhigaya. Caysha cadduu ka dhacay, Gaarisuu ka socdaa, dee gobolka Salal oo dhan ba iska qasan. Waxayna khusaysay nabadda. Ugaaskii Ciisena ma joogo, ugaaskii Gadabursina ma joogo, Cabdalla Sandheere iyo labadii beeloodun weeye. Wax kale meesha yaallaa ma jirto, wax kale oo yaallaa ma jirto. Laakiin qoladii Gadabursi caawa fakatax kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday ayaa caawa Samaroon Siciid ku dhacday, iyagoo da iska bireedla baa la hela. Laakiin wiigan baa anigu waan ogaa inay baashu kacsan tahay, weliba caawa ilaa berri toolana xaaladdu aad bay xumaanaysaa. Laakiin caawa Gadabursigii waxaa ka dhacday kabtay meeday iyo ciidankii Somaliland, kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Jabuuti dadkii loo wadaa dhaawaca, Lawyacaddo qaar baa yaalla, xabaddii way socotaa. Deetana caawa kabtay meeday baa ka dhacday. GL waxay ku leeyihin naga hubso, iska cadi, habeen bareer bay ku jirtaa, ila idinkoo habeena oo baraad labaa laydin hela. Gaadhigan la gubay maanaan reer shirdoonahay miyaan qariyo walaal? Warku dee qarin ma laha, iska caadi. Dagaalkana maalin boqolaa gacan sarreysa. Marka haddaan dee caawa idin waa la idin helaa, ciidankii Somaliland waa la helay, qoladii Gadabursina caawa waa la helay, rag iyo dumarba. Islaamaha dhaawacay halista bahabar celi weeye, Ilaahay caafimaad taamaan siiyo. Marka caawa waa layna helay, intii niyo halkan iska hurhurdun baa qab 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 fagatax kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Berritooda inta caawa iyo gelinka dambe wixii dambe ka dhaca waynu eegi doonahay, laakiin caawa kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday. Ilaahay kan ku dhartay Cabdalla Sandheera lala baxsaday markii sevenka la maqlay, gigtii u horreysay sevenka markii la maqlay, gigtii u horreysay markii la maqlay. Liibano meelad Hargeysa iman? Horta Laascaanood baan tegayaa. Markaan Laascaanood tago, magaaladii Muqdishoan tegayaa, markaasaan deetna Hargeysa imanaya. Laakiin anoon Daraawiishtii soo salaamin oo aan booqan maamul goboleedka Waqooyi Baray iyo madaxweyne Firdhiye, dee walaal Hargeysa kusoo horreyn maayo.
Markaa waa inaan madaxweyne Firdhiye u tagaa, Daraawiishtii u tagaa, magaalada soo maraa, maamul goboleedkan usoo hambaliyaya meesha ka dhismay. Eeg, gaaladu waxay tirahdaa, "If you can beat them, join them." Isaaqo markaa waxaan idin leeyahay, ninka aa wadataan haddii waxba qaban kari waayo, walaalu xadna idiin soo xidhi kari waayo, dee waa lala saaxiibaa dadka. Gaalada waxay ku tiri baan kuri, "If you can beat them, join them." Haddaad waxba ka qaban karin, dee walaal ku biir. Anuu marka horeba dee odaygii Geeska Afrikaan ahay, laakiin idinkaan idinla hadlaya. Wixii aanad waxba ka qaban karin, walaalo, iskala heshiiye. What's the problem? Iskala heshiiya Dhulbahantee, iskala heshiiya. Weliba waxa uu qolada Dhulbahanta, Habar Jecla, waxaan leeyahay, walaalo, waa lagu siray. I'm sorry, bahabar xabuusho, been baa lagu sheegay, dhulkaa lagula galay. Walaalo, been baa laguu sheegay. Cabdiraxmaan iyo Dhulbahanta way wada socdeen, walaal. Adaa lagugu dul shaxay, caawana adunbaa lagugu dul shaxaya, dhankana Fahime lagugu keenaya, Garowana diyaarada kuu dhaafayaan. Adna meel halkan oo maamul gaadhin, oon dowladi gaadhin, oo biyo lahayn, oon caafimaad lahayn, oo aan Caynaba la yidhah, oo Gar Adag la yidhahdo, oo Qorilugud la yidhaahdo, ayaad walaal carruurtaadii sidan u tumantay mustaqbal la'aan, ood carruurtaadiina colaadijoog ka dhigto, tiri saasuun inoo eega. Anigu waan idinka naxaya, Habar Jeclo, suldaankiini guud baan, nin laandheero ciida galaa baana. Waxaan idin leeyahay, guddi dhalinyaraana samaysta, dariskiina lala heshiiya. Filinkan Daarood iyo Isaaq iyo muxubada oo halkan iska dhiga. Habar Jecle waxaa lagu yidhi cajuusat alxub, jacaylkan ku googooye, walaalo, bartan iska dhig. Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin, waraabaha ku cunaya wehel kuuma noqdo. Halkan iska dhig Sheekh Saxaaq iyo laan iyo jacayl iyo walaalo, dantaada xalli, carruurtaada xalli, deegaanadaada ku doon, biyo doono, caafimaad doono, hub samayso, saanad samayso, no dhalinyaro active oo talada reerku ka go'do samaysta. Laakiin haddaad saas una soo taagnaato, xaggan colaad, xaggan colaad, xaggan colaad, reer miyigaagu habeenkii dabadda u kaadi tegi waayaan. Awrka dalaaba cidi kama daba tegi karto. Inta shayanu qarinaynaa ka daran maalin walba dadkaa la laynaya oo la qarinaya ee Dhulbaantu bartaa rasaasta kasoo ridayaan. Ma qarsoodaad ku jiri, walaala? Waxaad qarsataa way ku qarsadaan, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Buur Madowna, walaalo, Buur Madowna Cabdiraxmaan Cirow la shaqaystaa, inankiisuna waa agaasime. Wuxuu yidhi cadibtee naftaadiyo in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Maxaa kaa galay adiga calan Somaliland iyo calan Dhulbahanti iyo calan Khaatumi iyo calan kale iyo badahan aad galayso? Noolow sida raggu u noolyihiin. Cabdiraxmaan 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu kursigan helo, uu fadhiisto. Haddaad fahantay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu bartan fadhiisto. Ciisiya Gadabursi caawa islaynayana Cabdiraxmaan dankama laha dekada yar haddii lacagteeda qaato. 17,000 buu ku bixiyey in Dhulbahanta Majeerteen lala soo jaaso. 1 milyan lacag ku dhow ayaa lagu bixiyey wafdiga Warsangeli hudheelada Fahiima. Walaal, markaa adiga maxaa meelun kugu xanibay? Xamar qabo, ka deg, bar Garoowe u dirso, bar Laascaanood u dirso, saddex caaqil cumaamad saaro, saylada ka soo kaxaysa odayaal Habar Jeclaa oo talada reerka u dhiib. Cadde Gude sayladan ka soo kaxeeyey, sayladan adhigaan ka soo kaxeeyey Cadde Gude. Saakana waa kacaan Soomaali noqday. Salaadiintii waaweynada reerkaa joogay, in Xirsiqanaa joogay, saldanadii Guuleed baa joogtay. Si aanu danaha iyaga u gaadhno, liibaankan aad arkaysaa saylada ka soo kaxeeyey Cadde Gude, dilaal adhiguu ahaa. Maxaa ina Suldaan Guuleed oo sixran iyo Buur Madow iyo dadkan ku duldhigay? Ma odaya qurba joogtiina cumaamad saartaan oo tirahdaan waa guddida Habar Jeclaa garan weydiye, oo afdheer oo qadiyad adag oo inta yare qarashana ugu filaataan, oo habeenna Dhulbahanto u taga, oo Jigjiga kula jira Garaad Jaamac, oo Firdhiyo kula jira magaalada Muqdisho, oo idhaa waa inoo Muqdisho? Maxaa idiin diiday? Maxaa kuu diiday inaad sida Garxajiska iyagan laba canlayso oo aad Xasan Sheekh Maxamuud tiraahda Caynaba waqooyi beri inteedii keen, mashaariicda Xamsa wada barhka iyaga nagu dara? Maxaa kuu diiday ciidanka federaalka inaad dad ku yeelato, guryahaaga biil usoo dirto, si carruurtaadan Caynaba ugu gaajoonaysa ay $500 oo biila u helaan? Maxaa kuu diiday, walaal, inaad laba canlaysa Habar Jeclo oo kaa dhigay un cajuusa talxubbi la gabowday, sidii markabkii Titanic jacayl u dhimanaysaa la degaysaa? No, no, no.
Marka Titanic, ninkii jeclaa filimka Titanic la yidhaa loofka, gabadha wuxuu ku yidhi orodoo dumarka ayaa doomaha yari la saaraya saara ma kala tegayna bay tiri, way isla dhinteen. Cajuusat alxubbi, jacayl Isaaq iyo qaran iyo dowlad iyo muxubo iyo ay qaaxa ugu dambeysay Siyaad Barriyo Talaya Sheekh Isaxaaqay ayaa halkan la dul fadhidaa. War danaystayaal noqda adeer, dunida danaystayaasha ayaa badbaada. Dallay noqda, dallay noqda, dhinac walba ka qadeeya wixii fahma. Xaggan kursiga ka doona, xaggan Dhulbahanto uga taga, xaggaa Majeerteen la khakhaayira, Jubbaland ka dega, meel walba ka dega, Jigjiga ka dega. Maxaa isfurfura sida reerka yaga? Reerka yagu waa Huwan, Faqash, Garxajis, Isaaq, Somaliland, madaxweynihii reerkii dalka hayay, intaba annagaa walaal. Baladeeg hooyo hantoomadi ma bedelida samad maqal. Annaga fanaaniintaydu madaxtooyada ka heysayaan qaranka, qaranka bajetka iyagaa qaadanaya, bajetkii Laascaanoodna iyagaa soo qaadanaya. Bike Puntland, Puntland, Puntland ku dayo. Hadeeg sooriyada xaggaasna waanu soo qaadanaynaa, Xamartana ra'iisul wasaaraanu ka haysanaa. Hooye hantooma diima badanida Dhulbahantana markaanu doono weji baanu ka samaysanaa, markaanu doono lacag yar baanu dhiibnaa, carruurtayada naga xidhan iyo maxaabiista Jigjigaanu ka soo wareejinaa. Aniga afar ciidagalaa baa ku jirayoo xabad baa igaga hadhay dhamal yar yara iyo xabad reer Gabdoona oon iminka ilaahay gara Firdhiye aan magaaladaba u tegayo oo inaa fuqa dhigaa. Xabadaas labadaasaaba igaga hadhay, waabaan ogey. Xabadaana Liibaan baa iminka laygu soo daynaya, anaa laygu soo daynaya. Xoogay kharash oo safarkaa iyo maxaabiista iyo intaasna waan iska bixinaya. Magaaladii Laascaanoodna waan tegaya, xabadaana waan soo daynaya. Harti oo dhani anay xabaddaa soo siinayaan. Midhkaa midh baa igu hadhay, intii horena waan kala soo baxay, waanu kala soo baxnay, xaggaasaanu ka wareejinay. Ismaamulka deegaanka bilowgii hore iyo qacdi baan wax iyagii kala goosanay oo nidhi walaalaynu hayn. Ma dad walaalo isxidhaad aragteen? Habar Jeclan waxay tiri Isaaq, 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 Isaaq dee ku jir walaal. Ma la yaqaano Garxajis, reerkaygu Isaaq ma yaqaano. Adoo 2000 oo ciidana dhimanaya miyaanu Caddaguda ku odhan dagaalka kuma jirno? Maxaa saaka markaa cadaawaddii un ku dhigay? Rag baa kursigan ku xukunta dagaalka kuma jirne, saakana bajedkii heesta Garowana qaadanaya, bajedkii Hargeysana qaadanaye. Adiga ma qiyaamaha abaalgudka helaysaa markaa? Miyaad soo taagantuun? Meel un bay kaga dhigta Habar Jeclo, meel un qaran iyo Isaaq iyo xad iyo Daarood iyo Harti. Farfar naftaada, fahan wixii ama salaadiin iyo guddi samaysta ama sixiroolayaal ka waaweyn kuwa Cabdiraxmaan ku xidhay oo ka furfuri karo keena kuwiinan. Soo taasina xal maaha. Cabdiraxmaan Diridhaba uu ka keena, Boqor Cismaan Faysal Baraag baa ka doonay Diridhaba, Adari, Hawaas, Koonfur Galbeed, intaasoo meelood baa la maray. Ordo intaad safartaan saddexaan Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aqoonin sixiroolayaala keensadaan oo ha firdaamiyeen odayaashiinan. Wixii lagu xidhay ha laga furo, koodhkii lagu xidhay dee mid ka fura yaqaana keena. Anuu tusbax baan ka sii taayay, acuudu bikalimaat Illahi taama min shari maa khalaq. Waa fahamteen? Dowladdana to la furdaamin kara maaha. Adugu caqladeeda carar maxaa dhama? Muxuu liimanba la soo baxsanayay? Tusbaxana u sitaa. Toddobadii horeba tusbax baan idiin sitay. Digrigaan iminka gacanta ku aya bahashan waxaa la yidhaahdaa Hebro nibro nadh babi babi. Been allaa nacay, been allaa nacay. Wixii fahmi markaa Habar Jeclo. Iminka xaafadayda waxay leedahay kudayo kudayo Puntland, Hargeysa imanaysaa. Haddana heestii baa Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro loo qaadaya, qaranka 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 qaranka. Haddana Xamar baa la tegaya, Ugbaad Aragsaniyo qaranka qaranka Soomaaliya toos. Isn't that beautiful? Waa flexibility, flexibility baa la yidhahdaa. Marka dad flexible noqda oo wixii fahma oo Isaaqan meesha iska fadhfadhiya ee lagu dulqadaynayo. Adeer, meeshan waa federaal isku furan baa la yidhahdaa, fastuula la yidhahdaa, wax isku wada furantay. Saakaaban cidi ku eryanayno, cidi ku xidhayno, calan bay sariir dhigatay, bartuuna iska sii fadhida kaaga qalashu. Bal ka waran iminka Laascaanood baan tegayaana idin kaxaynaya, kaalaya saddex Dhulbahanto Habar Jecloy soo raaca, maxaabiistiinina soo egta.
Warkana eega, Dhulbahantana waa niman goba, saa moodaysaan maaha, waa galdhaqato, laftay gobka yiino, waa isdhasheeno, waa garanaysaa. Markaa maxaabiistiina cidna uma maqna, ceello uma qodnee. Dhulbahanta waa niman lafta ka goba, wax allaale waxay diyeelayaan ma jirto. Maaha niman saqajaamiin oo yacni dadkan baroorte ee ooye ee axdama yaqaano Dhulbahanta. Wixii dhacay dhace, waxoodina waa kuwa ka shaqaystay. Marka nimanku waa niman laandheerayaala oo fardafuula oo geeldhaqataa oo isgaranaysaan, waa hagarkiis gojin jiray iyo Bahabar Samey iyo Jaamac Siyaadka, intaa garanaysaan weeyaan ay soo abtiyaasha aydeen. Kaalaya Lascano, kaalaya Faysal Cabdi Botaana soo eega, carruurtiina iyo xidhxidhnaynta soo eega, anigay raaca ina marsha. Saddex guddiya keensado. Marka nimankana maamulkoodii way dhisteen. Hees baa u baxda tiraahdaa: "Wixii dhiig dhacay calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday." Taasaa ka baxaysay iminka maalintii sanad guuradooda. Hargeysana waxaa ka bixi jirtay: "Wuxusiyaad Barra dhigay calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday." Isaaq u babanaya. Dhulbahantana wuxuu ku leeyahy: "Calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday, shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday, dhaafsaday." Waa la isku fahmay, maaragtaa? Majeerteene waxay ku leeyihin: "Cabashada iyadii shacbiga dhiban buu calanka Majeerteen buu shacbigu dhaafsaday, calanka Isaaq buu shacbigu dhaafsaday." Iyaguna calankii Dhulbahantay shacbigu dhaafsaday. Marka ciidana waxbay suma qabta, xadku waa furay, qolo walba maamul bay doonaysa, way dhisata. Maamulkii Isaaq waa dhisay, maamulkii Majeerteeniya waa dhisay, maamulkii Dhulbahantana waa dhisay. Waxay reer reer ugu tallaabaana waa xasarad, wuxuu reer reer uga daba qayliyaana dee waa qalad walaal. Wuxuu reer reer uga daba qayliyaa waa qalad, wuxuu reer reer ugu dowladeeyaana waa qalad. Majeerteen Dhulbahanta u dowladeyn maayo, Dhulbahantana Majeerteen u dowladeyn maayo, Isaaqna cid u dowladeyn maayo. Qarnigan saaka la joogo qabiil qabiil u dowladeynaya ma jirta bale. Anigu iduma odhan de walaal, waaqacaa yidhi, anigu falanqeeyaan. Runtuna waa yar xanuun kulusha, laakiin runtu maa taabta dee, xuba iska intaasuun. Markaa qabiil qabiil dowladeynaya ma jirto. Qoladii Majeerteen oo hinaasaysanna waan arkayo, hinaasaa isla doonteen Isaaq iyo Majeerteenki oo diyaarada isu direen. Wax kalena ma ahayne, waxay ahayd uun hinaasa yaroo ka kacay in lala guursaday oo maamul Waqooyi Bari laydhaa la keenay. Marka taasina dabaaldeg may ahayn. Isaaq baanu soo casuunay, diyaarad baanu soo saarnay, hinaasay ahayd yaroo hinaasaayo Laascaanood ka dhacduun bay ahayd. Iskaashiga hinaasaha la yidhaahdaa, shirkadda iskaashiga hinaasaha. Weligayna habar Majeerteen iyo habar Isaaq wax ka nahay hinaasa badan weligay ma arag. Laascaanood bay naga tagtay, kaalay hinaasaa baadhay wada dhiganay. Dumarka marka la furo xaflad bay dhigtaan, way isu yeedhyeedhaan xafladda. Qaar kaloo la furayna way dalbadaan. Wallahi ka tahay bidhu Dhulbahanta saddexdii dalaaqoodba waa lagu siiyey. Puntlandna lagu soo noqon maayo, Somalilandna lagu soo noqon maayo. Laba dumar oo buuq badan baa tiin baa layidhi, waa laydin furay. Dalaqtu billahi, anna markhaataan ka ah subaxii laydin furayay ee 33-ka garaadba ku wacad fureenna laydin furay, waan ogaa. Marka habaray waxaad habar kala uga dul baroorataa waa xasarad. Puntland walaal samiriye iman Allah kaa siiyo Laascaanood, Somaliland samiriye iman Laascaanood Allah kaa siiyo. Qof dee gabadha walayna warqadaada duuduubo. Gabadhii lugta lahayd ee dhutin jirtay maxay tiri? Naag la furay fadhiuma yaal intay dhutisay dee dhutiya qolayna xaggaa iyo Majeertaan u dhutay, qolayna xaggaa iyo Isaaqo. Naag la furay fadhiuma yaal biidhu Dhulbahanta kir annagayna leeyihin waanu jaasaynay, waanu jaasaynay. Maxaa la jaasiisay? Gorowa ka jaasiisay. Maxaa la jaasiisay? Maxaa maanta isugu yacyacdeen? Shalay idinka isor fadhiyee, maanta maxay isugu yacyacdeen? Maxay isla dhudhukanaysaan maanta? Cishqigan cusube xagguu ka yimi? Soo hinaasa Laascaanoodun maaha. Inaga daaya hinaasaa. Maalintii Puntland la sameynay cidina kama hinaasin, maalintuu Isaaqintiisa iska walaaqdayna cidi kama hinaasin. Dee Dhulbahantada hinaasaa laga daayay. Reer walowala intaad hayso xasaradda iyo dhiigga iyo carruurta aad diraysaan ee laynaysaanna inaga daaya. Qarniga saaka la joogo dhig ma qaadi karno. Habar Jeclayna deriskaaga la heshiiye, waxaan waa la isku fahmayey, wax faham. Waa Dhulbahanta idinku xaafadiina soo tallaabina. Waxay xaafad xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Majeerteeno intaada xaafadaada ha soo dhaafin, Dhulbahantoo xaafadaada ha soo dhaafin, Isaaqoo xaafadiina ha dhaafina intuu Ilaahay xaliyo dowlad keenayo way Xamar hagaagayso. Xaafadii waxay xaafad ugu tallowdaa waa xasarad.
Xaafadi waxay xaafad ugu tallowdaa waa xasarad. Wiil iyo abtigiina in la heshiisiiyo waa muhiim. Qolada Habar Jeclan waxaa la waraabtiyaashiina iskala heshiiya, maxaabiistiinana soo daysta, buuqay naga daayo. Berigii hore adigaa lacag ku qaatay Xamar, maantana Dhulbahante baa wax yar kuu soo siiyey. Naadeer, naadeer, xaafadaydana hunguriga nafaqun baa lagu sallida, wax la cunuun bay ka sheekeeyaan. 7dii sanana horena waxay ii soo gudbin jireen in halkan aa lagu qadeeyey, halkan islaam baa dista cusbitaal ku karaysaa. Iminkana dadka waxay odhanayaan waxbuu cuna hebelkan, waxbuu cuna, qofkii hadla waxbuu cuna dheri. Maalintii madaxtooyada tagta walaalo uun qoladii go'da ka timi bacayr yarun bay madaxtooyada ku guranayaan, hungurun bay walaal ka sheekaynayaan. 24-ka saaca ma dircinuun baynu ahaanaa, cuntuun baynu ka sheekaynaa, wax la cunay, wax la cunoo la doonayo, wax la isu diray. 24-ka saaca walaal dircunna mooyaane maynaa wax kaleba ka sheekeyn karin. Wax jidinkaa maray mooyaane horta wax kaleba ka sheekeyn karnaa. Tanaga dayada madaxtooyada yar ha ka dhigana seelad yareed iyo suuqii waa inaynu hilibka qac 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 eeg nafaqo naga da. Xataa haddaynu qasriga gallay tahay nala daba socon nafaqo. Haynala daba soconina dee. Soo Cabdallow dee naga daaya, waxbaa Xamar laga soo qaatay, waxbaa la cunay iyo waxbaa la qaaday. Wax la cunuun haddaynu ka sheekayno waa mid subxaana leh, waa barnaamijkeenii la caway Radio Alcadaale. Wax la cunayn haddaynu ka sheekayno, shirkii Sacad Muuse Cire ayaa diiday. Walaalo dee dad la falay sidee u shiri karaa? Dadka boy ma diidaysanyiin. Labadiina beelood waa laydinkala falay, midba goonideedaa loo falay. Habar Awal Suldaan Xasan iyo kooxdeeda halkanaa lagu madiiday, digaagadaa loogu aasay guryahooda agtooda. Baalkan digaaga soomaydaan arag haddaad fahantay, digaag baa loogu aasay. Ina Suldaan Guuleedna Cira u tegay, xalwad iyo falaas shaaxa oo xawaashlaa la siiyey. Habeenkii falaaska shaaxa xawaashka la siinaya xan baan ku maqla. Uu dhididay markaa, isagoo soo dhididay, isaguna ixtisaaman isagoo soo riday buu yidhi, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, maanta kulula awkaariya hibru nibru baa ayaa odayga kulayl qaadsiiyey shaah xawaashle. Wuxuu galay gurigii finishka ayuu galay, deetana waa xaraysay. Waa fahantay mal malaynaya. Xasan miyaa kusoo diray? Xasan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Birmaduhu waa ninka magaalada Muqdisho nabadgelye ka dhigay. Iminkana waan u tegaya haddii ee baarxmaanka raalli ka noqdo. Ra-iisul Wasaare Xamsaan u tegayaa. Qolada hinaastuun baanan u tegaynin. Hargeysa iyo Garow waan ugu dambeynay. Warda majeertana iminka inta yare dacaayada saa soo eega dee ba Liibaan baana hadal hayaa. War waa dacaayad yare hortoo naga taga. Garowe markay hinaasa baxdaan tegaya, danay ka tago. Imika waa hinaasaa jira, aad bay u hinaasaysantay Garowe iyo Hargeysa. Laascaanood bay ka hinaasaysay. Aniguna labadooda de waxaan u yara dhowey xagga Laascaanood baan aad ugu yara dhowey. Maxaa yaalla Laascaanood? Madaxaa yaalla. Hargeysana qooshkaa lagu xadaa, Garowana gaajaa loogu dhimanaya. Maqolo aa haysataa, maqolo ayaa haysataa. Waa mayate, waa ban qiyaamay ku leeyihin. 15 sanad Isaaqow lacagtii Dhulbaanta cunaysa, maxaad ban qiyaamo u odhan? Lacagtii Laascaanood ba 15 sano cunaysay, miyaad distid walaalo? Adiga lahaa Somaliland, aduu miyaad distid? Maxay ban qiyaamo u noqon weyday? Qabiil baa qabiil u dowladaynayay, reer baa reer u dowladaynayay oo ribeedkiisa Hargeysa iyo dekadiisa dhisanayay, magaaladana iska haystay. Markaa ban qiyaamaad jeedaaye ban aakhiray noqonaysa. Ma reer baa reer ribood ka sugaa? Maanta way iska dhismaysaa. Markaa dee qabyo ninkii lahaabaa dhamaystira, reerkii lahaabaa haysta, iyadoo eribood laydun arki doontaan, iyadoo dhisan baydun arki doontaan, iyadoo caadiyaydun arki doontaan. Laakiin markii hore de walaal qabiil ba qabiil ba qabiil waxu dhisaa. Soomaaliduna qabyaalad baaba googoysay. Ma qabiil qabiil waxu dhisaad aragta? Qabiil qabiil waxba uma dhiso. Marka 15 sanaad lahayd Somaliland baad ahayd. Haddii 15 sana Laascaanood Somaliland ahayd, walaa maxaad u dhisi weyday? Lacagtii Kuwait looga dhisi waayey, lacagtii Imaaraad looga dhisi waayey, Berbera Corridor mashaariicda heshiiska loogu dari waayey. Maya de reer baale, reer reer waxuma dhiso.
Markaa dibudhaca waxaa ku keenay 15 sana Somaliland haysatay. Isla tii haysatay oo doonaysa inay u yeedho ayaa sawiraysa airportka ay dayacday iyadu ay lacagta ka qaadan jirtay. Weligin Soomaali dadka waalan miya aragteen? Weliba Isaaq reer ka waalan miya aragteen? Reeraa ugu waalan wey. Saan u sawiri karaa anaaba 15 sano calankaygu ka taagnaay, dowlad xumadii aan dhigay iyo madaarla-aantii magaalada aan dhigay, in 15 sano calankaygu ka babanayay, in 15 sano hay-adaha caalami weliba kastamka Tukaraqna anigu fadhiyey, inaan maanta dacaayadeeyoon idhaahdo meeshu waa gaga qiyaamaa, waxay ku tusaysaa in lagaa soo saaraa inay xaq ahayd. Hadalkaagaaba caddaynaya in lagaa xoreeyo oo lagaa qaada inay xaq ahayd baad qiraysaa. You justified. Markaa walaal, waa lagaa saaray ban qiyaame. Meesha lagaa qaaday ee lagaa xoreeyey waxaa la yidhaha magaceeda ban qiyaame, laakiin waxaa laga dhigayaa banka Singapore. Way soo socotaa. Markaa maalintuu 5 sano Dhulbahanta fadhiyo, ban Singapore baa laga dhigaa. Xabaaliga ninkee loo kala teg, reerkii lahaabaa le, iyagaa dhisanaya. Garowana reerkii lahaabaa dhistay, Hargeysana reerkii lahaabaa dhistay, tanna reerkii lahaabaa dhisanaya. Walaa cid cid xu dhista miyay jirtaa? Qabiil qabiil xu dhisaa ma jiro. Majaarteen yaa u dhisay? Isaaq yaa u dhisay? Dhulbahantana isagaa dhisanaya. Marka taasina waa intaas u weeye. Gabanaha inaan Isaaq u diididacaydinaya ama Dhulbahanta u diidacaydinaya ama Majeerteen u diidacaynaya, waxaan iska jecel runtun baa Ilaahay igu salliday mooyi, anaan cidbaba weerar islahayn un baan runtii dadka bar baa dhibsanaya. Waxa laga yaabaa Majarteenka inay yar cadhoodaan inaan liibana maxaad runta u sheegaysaa? Miyay cadhaysantiin Majeerteen? May walaala, kuma socdo wallahi, iga ta uguma baan jeedin, batisbax baan ka sitaa dembi unun baan dee iska dhiidhiibaya oo Ilaahay igu salliday. Liibaankii lagu liibaanay walaal, waa laygu liibaanaa, iminkana dad kalun baa igu liibaanaya. Adduunyaduna ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, waa in lagugu liibaano walaal. Haddaan lay tirsanayn miyaanay ka xumayn? Iminkana qaar kalaan diyaar wahay inay igu liibaanaan oo khadka telefoonka Dhulbahanta haddaan tago way igu liibaanaya. At least runtaa baan bartaa ula soo fadhiisanaya intaan guriga Jabuutaawi iska dhex fadhiisto. Alle way duushay, way dhaqaaqday sidii Isaaqii. Fiidkii intaan idiin qayilun baan odhanaya Lascaanood way duushay, samadaanu tegaynaa, Maarsaanu ku soconnaa. Isaaqa halkee maraysaan? Waxaanu maraynaa dayaxa, annagu Maarsaanu ku jirnaa, Jupiter. Daweynteenu maxaa eeg Majartan halkaas buu la soo fadhiya ba waa kuwa doonaya Puntland ay burburiyaan, sida tan Xamar kaga sii mid ahaan mayno. Eeg, qolo waliba burburinteed iyo bakbakdeed iyo khaamteeda iska wadata. Marka Dhulbahanta waa bilaa khaame, khaamtii anaa bartan ula soo fadhiisanayo labada beelood bafahansan. Habeenkii Garowe soo hadashana shir saxaafadeedka anaa qabanaya, habeenkii Hargeysa soo hadashana shir saxaafadeedka anaa qabanaya. Dabangaalana dushaasuu ka wada qabaa dumar soo may hayna wel soo idinku Faratoon kuma haysataan Hargeysa. Aniguna Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo dhulka Garxajis iyo Isaaqa booskoodii baan sii fadhiisanaya. Markaa guddoomiyaha baarlamaanka hanaloo baneeyaan leh, guddoomiyaha baarlamaanka Isaaq baa xaqu leh. Haddii madaxweyne ku-xigeenkii Warsangeli qaatay maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn ee la yidhaahdo Waqooyi Bari, aniguna guddoomiyaha baarlamaanka ayaan u sharaxanayba qadar xayeysiisa. Maxaa jira?